Fitamiin sidaa u qaadanaysa weli waa daalan tahay. Fitamiin sidaa u qaadanaysa weli lugaha waa ku xanuunayaan. Fitamiin sidaa u qaadanaysa weli waa jiran tahay. Maxaa markaa qaldan? Fitamiinada soo inay ku caawiyaan ma ahayn? Ya, okay, no. Fitamiino waxaa jira jirkaaga unnecessary ah ku daldalaysid, ku caawinaynin, laakiin waxaa jira fitamiino qasab kuga inaa qaadato ilaa iyo muddo. Muddadaas maadaama adiga hadda deficient aa tahay, meaning hadda adiga jirkaaga ma haysto wixii, marka waxaa loo baahan inaa kor u qaado. Marka kor u qaadaysana cuntooyinka ku habboon. At the same time kusoo saaraya bundle ama fitamiino kala duwan oo waxyaabaha aa u kala qaadanaysana hadda kahor aan video kusoo tilmaamo, koroona ku dhigan yahay, beenkuu saaran yahay. Soo dhageyso, kadibna soo gado ee cun. Ilaa muddo 3 bilooda isbedel waa inaad dareentid. Laakiin haddii aad tahay insulin resistant, haddii aad tahay qof sokor jirkiisa ka buuxdo, jir sokorta qarsoon, kor markaa taabato profilekeyga sokorta qarsoon waxaa waaye insulin resistance dhan waa kasoo hadlay. Haddii taasay ku haysato, fitamiin walba adduunyada yaal haddaa cunto kuma caawinayo, because jirkaaga chemicalskiisa wax ka qaldan yihiin. Taasaa marka loo baahan yahay inaa isbedel ka samayso. So fitamiinada halkan kuusoo saaraya gado, 3 bilood isticmaal. Haddaa isbedel iska weydo, informationkan ku hadlaayo ku dhaqaaq, raac tilmaamaha. Ani af Soomaaliya ku hadlooyaa. Marka caafimaadka gacantaada kugu jiraa. Ani halkan waxaan u fariistaa inaa idiin soo gudbiyo. Marka aday kugu xirantaa waxaa sameynaydid. Ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum.